Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Waa Jimco, 9-ka bisha Disembar sanadka 2022. Daawadayaal, barnaamijkeenan qodobada aynu diradda ku saari doonno, haddii Allaha awoodda le uu raalli ka noqdo, waxaa ka mid ah Putin oo wacad ku maray in uu weeraro kala qaadi doono, Washington oo dirtay gargaar military si looga adkaado diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, xilli dagaalka Ukraine uu baabi'iyey keydkii hubka ee reer Yurub. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin haynaa, iyo sidoo kale Yurub oo ku adkeynaysa shidaalka Ruushka. Maxay Moscow sameyn doontaa si ay uga badbaado xaaladahan adag? Mar kale daawadayaal, soo dhawaada. Daawada, fadlan haddii aad nagu cusub tahay channelka, waxaan kaa codsanayna inaad subscribe inoo saarto, furo gambaleelka si aad u noqoto daawadeena ugu horeeya. Mahadsanid. Barnaamijkaynu gudagelaynaa. Wakaalada wararka ee Reuters ayaa ku warantay in Maraykanka uu isku diyaarinayo in uu u diro dalka Ukraine lacag dhan 275 milyan oo dollar oo gargaar military ah, taas oo siin doonta awood cusub oo ay ku jabin karto diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska, islamarkaana ay ku xoojinayso difaaceeda hawada. Dhanka kalena, sarkaal reer Yurub ah ayaa qiray in Midowda Yurub aanu lahayn awood muhiima oo uu ku difaaco xuduudihiisa. Washington waxaa laga yaabaa inay ku dhawaaqdo xirmadan gargaarka ah xilli hore oo maanta oo Jimco ah. Qalabka difaaca hawada ee liiska ku jira si faahfaahsan looma go'aamin karo. Wasaaradda difaaca Maraykanka ayaa sidoo kale la filayaa inay ku darto wareegyada xirmada ee nidaamka gantaalada Lockheed Martin HIMARS, rasaas 155 mm ah, Humvees iyo koronto dhaliyaasha, sida laga soo xigtay ilo xog ogaal ah iyo dukumiinti ay aragtay Reuters. Aqalka Cad ayaa si deg deg ah uga jawaabin codsi ku saabsan xirmada gargaarka. Afhayeen u hadlay Golaha Ammaanka Qaranka ayaa diiday inuu ka hadlo arrintan. Waxa ku jira iyo cabirka xirmooyinka gargaarka ayaa isbedeli kara ilaa madaxweynaha Maraykanka Joe Biden uu saxiixo. Sarkaal sare oo ka tirsan Pentagonka ayaa sheegay bishii Novembar ee lasoo dhaafay in mid ka mid ah ujeedooyinka lagu xoojinayo gantaalada Ruushka ee Ukraine ay tahay in la baabi'iyo saadka difaaca hawada ee Kiev iyo in ay maamulaan hawada dalka. Si looga hortago weeraradaasi, Maraykanka waxa uu Ukraine u diray habab horumarsan oo lidi ku ah diyaaradaha HIMARS oo ay ka shaqeynayaan dhowr toddobaad. Washington ayaa sidoo kale hore ugu dhawaaqday in ay diri doonto gantaalada Interceptors Hawk. Xulafada Maraykanka waxay kaloo direen nidaamyada difaaca hawada. Tan iyo markii uu bilowday dagaalka Ruushka ee Ukraine 24-kii Febraayo, Maraykanka ayaa 19.1 bilyan oo dollar oo gargaar amni ah u diray Kiev. Sharci dejiyaasha Maraykanka ayaa Khamiistii shalay u codeeyey in Ukraine la siiyo kaalmo amni oo dheeri ah sanadka soo socda oo ku kacaysa lacag dhan ugu yaraan 800 oo milyan oo dollar. Geesta kale, madaxa siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowda Yurub Josep Borrell ayaa xaqiijiyay in dagaalka Ruushka ee Ukraine uu baabi'iyey keydkii hubka ee ururka, wuxuuna muujiyay inaysan lahayn awood muhiim ah oo ay ku difaaci karaan xuduudahooda. Joseph intii lagu jiray shirkii difaaca ee Brussels waxa uu yidhi: "Dagaalkan ka dhanka ah Ukraine waxa uu baraarujin weyn u ahaa qaar badan oo naga mid ah." Waxa uu intaasi ku daray: "Waxaan ogaanay in keedka ciidankeenna uu si deg deg ahi usii dhammaanayo sababo la xiriira sanado badan oo maalgashi la-aana." Josep Borrell oo hadalkiisa sii wata ayaa waxauu intaasi ku daray: "Waxaan garwaaqsannahay inay naga maqan yihiin awood difaac oo muhiim ah. Waxaa naga maqan awoodihii aan uga baahannahay inaan isaga difaacno heerarka khatarta sare leh." Madaxa siyaasadda arrimaha dibadda Midowda Yurub ayaa waxa uu intaasi raaciyey: "Waxaan la kulmeynaa hanjabaado dhaba, kuwaas oo aad noogu dhow oo ay u badan tahay inay kasii darto." Xulafada Yurub waxay bixiyeen hub balaayin dollara si ay Kiif ugu caawiyaan inay iska difaacdo ciidamada Kremlinka tan iyo markii uu bilowday dagaalka Ruushka ee Ukraine, kaasoo dib u eegay xoogaga difaaca Midowda Yurub iyo sidoo kale qarashaadkii kadib markii uu dhammaaday dagaalkii qabooba. Wadamada Midowda Yurub ayaa weli si weyn ugu tiirsan Maraykanka si uu u sugo ammaanka qaaradda oo ay ku midaysan yihiin ururka NATO ee Waqooyiga Atlantic. Washington ayaa tobanaan kun oo ciidamo dheeraad ahi u dirtay Yurub si ay u qanciyaan xulafadooda tan iyo markii uu bilowday dagaalka Ruushka ee Ukraine bishii Febraayo ee lasoo dhaafay, waxaana NATO ay xoojisay ciidamadeeda dhanka bari. Madaxweynaha Ruushka Putin ayaa xaqiijiyay intii lagu guda jiray xaflad bilad bixineed oo Khamiistii ka dhacday aqalka Kremlinka in dalkiisa uu sii wadi doono duqeymaha uu ku hayo kaabayaasha tamarta ee Ukraine oo ay horay ugu dhaceen gantaalo, wuxuuna yidhi: "Haa, taasi waan sameynaynaa, laakiin yaa bilaabay?" Putin ayaa u arkay in duqeymaha ay jawaab u yihiin qaraxii waxyeelada u geystay buundada Crimea ee bishii Oktoobar ee lasoo dhaafay iyo weeraro kale oo ay Moscow u nisbeysay Kiev, taasoo uu madaxweynaha Ruushka ku eedeeyay Kiev inay qarxisay xarkaha korontada warshada nukleerka ee Kursk oo ah gobol ka tirsan dhulka Ruushka oo xuduud la leh Ukraine. Putin ayaa sidoo kale ku eedeeyay Ukraine inay biyaha ka jartay gobolka Donetsk ee gooni ugosadka ee bariga Ukraine.
isagoo u arkayay in falkani uu yahay xasuuq. Waxaanuu intaasi ku daray: "Dhinacaynu markii aynu sameyno jawaabo, buuq iyo sawaxan ayaa ku baahaya caalamka oo dhan. Nagama hor istaagi doonto fulinta howlgalladeenna dagaalka," ayuu yidhi. Geesta kalena, haddii aynu eegno tallaabo cusub oo ciqaab ah oo aanay horey loo arag oo ka dhana Ruushka, oo looga gol leeyahay in lagu dhimo awoodda ay u leedahay in ay maalgeliso dagaalka ay ka wado Ukraine, kooxda toddobada waddan ee waaweyn, Midowga Yurub iyo Australia ayaa dhaqangeliyey mamnuucidda shidaalka laga soo dhoofiyo Ruushka laga bilaabo toddobaadkan. Mamnuuciddan shidaalka ayaa timid kadib markii la go'aamiyey in shidaalka Ruushka lagu soo rogo qiimo dhan $60, taas oo Ruushka diiday kuna dhawaaqay in aysan ka iibinin shidaalkeeda dalal ay khuseyso, wuxuuna ka digay saameynta ay ku yeelanayso dalalka kale. Dagaalka tamarta ee u dhexeeya reer galbeedka iyo Ruushka ayaa weli sii socda, iyadoo go'aanka lagu go'aamiyey in qiimaha shidaalka Ruushka uu dhaqan galo Isniintii lasoo dhaafay. Shirkadaha maraakiibta ee Midowda Yurub looma ogola inay qaadaan shidaalka Ruushka haddii aan lagu iibin qiimaha ugu badan ee ay dejiyeen G7 iyo Midowda Yurub, oo aan lagu iibin qiimaha ay suuqa ku go'aamiyeen. Haddaba, muxuu Ruushka ka yeeli doonaa marka la eego xaaladaha uu Ruushka qaadi karo? Khabiirka arrimaha shidaalka ee tamarta Amiir Al Shobaki waxa uu ku sharaxay wareysigiisii uu siiyey barnaamijka dhacdooyinka ee Aljaziira in go'aanka ah in la yareeyo wax soo saarka shidaalka ee Ruushka ay adag tahay, sababtoo ah waxay hoos u dhigi doontaa dakhligeeda dhaqaale, awoodna uma lahan inay si habsami leh usoo celiso wax soo saarkeeda mar kale. Dhanka kalena, falanqeeyaha siyaasadda Yevgeny Sidorov waxa uu arkaa in Moscow ay leedahay fursado dhowr ah oo ay ugu muhiimsan tahay kordhinta shidaalka ay u dhoofiso dalalka kala duwan oo ay ugu horeeyaan Hindiya iyo Shiinaha, taas oo magdhow u ah qaar ka mid ah khasaarihii ka iman lahaa ee ka dhalan karay qiimo jebinta shidaalka ee Ruushka. Waxaana jira siyaabo kale oo looga gudbi karo go'aanka, laakiin daaha kama aanay qaadin qorshahooda dhinaca keedka shidaalka, waxayna diyaar u tahay inay wax ka qabato tallaabadani, waxayna ku tiirsanaan doontaa xulafadii hore ama waxay raadin doontaa macaamiil cusub. Dhankiisa, brofesoorka cilmiga dhaqaalaha ka dhiga jaamacadda macadka siyaasadda ee Paris, Dr Terry Bruce, ayaa sheegay in laga yaabo in Ruushka ku iibiyo shidaalka meel ka baxsan Yurub, laakiin qiimaha wuxuu noqon doonaa mid jaban oo khasaare weyn keeni doona. Doorashadeeda ayaa noqon doonta inay joojiso qulqulka shidaalkeeda, kaas oo kor u qaadi doona qiimaha adduunka oo u adeegi doona danaha OPEC, amaba waxa ay ka shaqeyn doontaa inay shidaalkeeda u dirto istaraatiijiyad dahsoon iyada oo aan la ogaanin maraakiibteeda, taas oo aan damaanad lahayn. Waxaa xusid mudan in dhaqaalaha Ruushka uu aada ugu tiirsan yahay dakhliga kasoo gala shidaalka iyo gaasta uu dhoofiyo, maadaama ay ka dhigan tahay 20.2% wax soo saarka guud ee dalka marka loo eego tirakoobka rubicii labaad ee sanadkan. Dalka Ruushka waxa uu leeyahay keedka shidaalka ee saddexaad ee ugu weyn adduunka, waxaana lagu qiyaasaa 80 bilyan oo fuusto, waana dalka shanaad ee wax soo saarka ugu badan leh, waxaana maalin walba uu soo saaraa ilaa 11 milyan oo fuusto, kalabar ka mid ahna waxaa loo dhoofiyaa dibadda. Dagaalka Ruushka ee Ukraine wuxuu si weyn ugu tiirsan yahay dakhligaasi, sababtoo ah wuxuu ka qayb qaataa miisaaniyadda dowladda 45%. Qiimaha uraalka Ruushka hadda waa qiyaastii $65 halkii fuusto, taasoo la macno ah inay $5 keliya ka sarreyso qiimo dhimista lagu sameeyey shidaalka, taasoo ka dhigan inay saameyn ku yeelan doonto ficilka Yurub ay ku xadideen dhaqaalaha Ruushka muddada gaaban. Dhaqaalyahanada dunida waxay sidoo kale ka baqayaan saameynta kororka suuqa tamarta ee adduunka, taasoo qasbi karta in qiimaha uu ku yimaado sicir barar. Iyada oo ka faaloonaysa go'aamada Yurub, madaxa guddiga Yurub ayaa waxa ay barteeda Twitterka ku sheegtay: "Dhaqaalaha Ruushka wuu sii xumaanaya. Waxaan sii wadi doonaa cadaadiska sare ee Kremlinka, waxaana garab istaagi doonaa Ukraine maanta, beri iyo wax kasta oo ay qaadato," ayay tiri. Geesta kalena, guddoomiyaha siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowda Yurub Josep Borrell ayaa waxa uu yidhi: "Cunto iyo gaajo kadib, Putin waxa uu hadda go'aansaday inuu jiilaalka u bedelo hub. Waxa uu rabaa in uu ka gooyo korontada, kuleelka iyo biyaha malaayiin rayid ah oo ku nool Ukraine. Waxaan kaga jawaabi doonaa xirmo sagaalaad oo cunaqabateena oo ka dhana kuwa doorka muhiimka u ah dagaalkan wuxuushnimada ah." Daawada, aragtidaada maxay kula tahay? Qaybta hoose commentiga inoogu re. Mahadsanid. Barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka idinkaga imaanaya Markhaati TV waa naga intaas. Barnaamijka kan xigeentaan ku kulmayna, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.